Guddida joogtada iyo anshaxa ee golaha wakiilada ayaa warbixin dheer ka soo saaray mudaharaadadii 11-kii bishii sideedaad 2022 ka dhacay gobollada waaweyn ee Somaliland, kuwaasi oo ay ka dhalatay dhimasho, dhaawac iyo dad badan oo la xidhxidhay. Warbixinta ay guddidu soo saareen waxaa ku jirta in ay golaha wakiiladu go'aan ka soo saaraan mas-uuliyiinta ka tirsan xukuumadda Somaliland ee iska hortaagay ama u diiday in ay warbixin ka siiyaan dhacdooyinkii ku duugnaa mudaharaadadaasi. Warbixinta ayaa u dhignay sidani. Hordhac. Ugu horrayn, xeerdejinta dalku waxa ay ka mid tahay saddexda tiir ee qaranku ku qotomo, sida ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo kala ah xukuumadda, garsoorka iyo xeerdejinta. Golaha wakiiladu waa mid ka mid ah labada aqal ee baarlamaanka Somaliland ka kooban yahay, kuwaasi oo kala ah guurtida iyo wakiilada, oo marka la isku daro loogu yeedho xeerdejinta ama baarlamaanka. Golaha wakiilada ee lasoo doortay 31-kii Mey 2021 waa golihii labaad ee ku yimaada qaab doorasho toos ah, waana golihii shanaad oo ay ka horreeyeen afar gole oo kale. Aqalka golaha wakiilada waa xubno ka wakiil ah dadweynaha, waana qaybta koowaad ee xeerdejinta dalka, ansixinta xeerarka, oggolaanshaha iyo ilaalinta siyaasadda guud ee hoggaaminta dalka, sida uu xusay qodobka 39aad ee dastuurka qaranka. Golahani waxa uu ka kooban yahay 82 xubnood oo laga soo kala doortay dhammaan deegaanada Somaliland. Muuqa guud ee golaha wakiilada uu leeyahay waxaa u dheer inuu leeyahay guddiyo u kala xil saaran howlo iyo shaqooyin kala duwan, waxaanay ka kooban yihiin 10 guddi, sida ku xusan xeer hoosaadka golaha wakiilada, iyo dabagalka xukuumadda, hay-adaha dowladda ee madaxa bannaan oo ka mid ah waajibaadyada golaha iyo guddiyaashiisaba, si waafaqsan qodobka 53aad farqadiisa toddobaad ee dastuurka Somaliland. Guddida joogtada iyo anshaxa waxay xaaladda mudaharaadkii 11-kii Ogost 2022 ka dhacay dalka ay ka samaysay xog ururin iyo ukuurgelid, iyaga oo guddida kulamo iyo kormeero ku sameeyey arrintaasi. Waxayna guddida halkan ku soo gudbinayaan warbixin ay ka diyaarisay mudaharaadka, khasaarihii ka dhashay iyo guud ahaanba wixii xog ah ee ay heshay. Kadib markii mudaharaadkii ay rabshaduhu ka dhasheen ka dhacay dalka, waxay guddida joogtada iyo anshaxa ee golaha wakiiladu isugu yimaadeen shir lagaga wada hadlayo xaaladda dalka guud ahaan, gaar ahaanna wixii ka dhacay Khamiistii Ogost 2022-kii ee sababay dhimashada, dhaawaca soo gaadhay dad rayid ah, ciidamada nabadgeliyada iyo xadhig. Shirkaasi waxay guddidu ka soo saartay: 1, ayaga oo ku hadlaya magaca golaha wakiilada, in la soo saaro baaq ku aadan xaaladda taagan oo loo jeedinayo dhinacyada ay khusayso, sida xukuumadda, xisbiyada mucaaradka ah iyo guud ahaanba shacabka Somaliland, kaasi oo u dhignaa sidani soo socota. Baaq. Guddida joogtada iyo anshaxa ee golaha wakiilada, iyaga oo gudanaysa waajibaadkooda dastuuriga ah, sida uu dhigayo qodobka 53aad farqadiisa toddobaad ee dastuurka iyo qodobka saddexaad farqadiisa 18aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada oo qeexaya awoodda guddiyada golaha. Guddida joogtada iyo anshaxa ee golaha wakiiladu, ayaga oo ka wakiil ah golaha wakiilada muddada uu fasaxa ku jiro, waxay guddidu soo jeediyeen baaqan soo socda. 1, waxaannu ka xunnahay dhacdadii ka dhacday magaalooyinka waaweyn ee Somaliland taariikhdu markii ay ahayd 11-kii bishii sideedaad 2022 ee soo gaadhay shacbiga qaar ka mid ah ciidamada nabadgeliyada, ee ahayd dhimashada, dhaawac, xadhig iyo burbur hantiyeed. 2, guddida joogtada iyo anshaxu waxay magaca golaha wakiilada iyo magacoodaba uga dirayaan dhammaan dadkii ku dhintay dhacdadaasi tacsi, in Alle jannadiisa uu ka waraabiyo, ehelkiina samir iyo iimaan ka siiyo, intii ku dhaawacantayna Rabbi u boogadhayo, caafimaad sareecana uu siiyo. 3, guddida joogtadu, iyaga oo gudanaysaa waajibaadkooda dastuuriga ah, waxay darsaysaa dhacdadaas, baadhitaanna ku samaynaysa si ay warbixin buuxda ugu gudbiso golaha wakiilada. 4, guddida joogtada iyo anshuxu waxay soo jeedinayaan baaq ku saabsan xaaladda dalka oo ku waajahan xukuumadda, xisbiyada mucaaradka, kaasi oo ah in la dejiyo xaaladda dalka laguna soo noqdo miiska wadahadalka.
Waxaa la sameeyey qorshe lagu howlgelayo oo ku aadan mudaharaadka, waxyaabihii ka dhashay iyo in la sameeyo xaqiiqo raadin iyo xog ururin rasmi ah si golaha wakiilada loogu gudbiyo warbixin dhammaystiran oo lagu soo bandhigayo wax kasta oo jira, kadibna golahu uga guto waajibaadkiisa. Waxay guddidu isu qaybisay laba kooxood oo ka kala howlgala magaalooyinka ay rabshaduhu ka dhaceen ee Hargeysa, Burco iyo Ceerigaabo, waxaanay kala ahaayeen koox bari u ambabaxday oo uu hogaaminayey guddoomiye ku-xigeenka guddidu Axmed Xasan Cali iyo koox Hargeysa loo reebay oo uu madax u yahay guddoomiyaha guddidaasi. Warbixinta guud ee xog ururinta mudaharaadka. Xog ururinta mudaharaadkii 11-kii bishii sideedaad 2022 iyo wixii ka dhashay. Guddida joogtada iyo anshaxu waxay xog ururin ka sameeyeen mudaharaadkii dalka ka dhacay 11-kii bisha Ogos, waxayna u kuurgashay inay wax ka ogaato sidii uu dhacay mudaharaadkaasi, dhibaatooyinkii uu sababay ama ka dhashay iyo sidii loo xalliyey ama loo maareeyey dhibaatooyinkaasi. Mudaharaadkii 11-kii Ogos ka qabsoomay magaalo madaxyada gobollada dalka ee kala ah caasimadda Hargeysa, Burco, Boorama, Laasacaanood, Ceerigaabo iyo Berbera, iyada oo saddexda magaalo ee Hargeysa, Burco iyo Ceerigaabo ay ka dhaceen mudaharaadyo sababay khasaare ay rabshado ka dhasheen, halka saddexda magaalo ee kalena uu mudaharaadku uga dhacay si salmiya, wax dhibaato ihina aanay ka dhicin. Kulannadii guddida ee mas'uuliyiinta iyo dhinacyada ay dhibaatadu gaadhay: 1, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha; 2, madaxda xisbiyada mucaaradka ah; 3, taliyaha ciidamada booliiska; 4, maamulka cisbitaallada dhaawaca la geeyey; 5, dhaawacyada cisbitaallada yaalla; 6, madaxda dowladda, xisbiyada mucaaradka iyo ciidamada amniga heer gobol ee gobollada Togdheer, Sanaag iyo Maroodijeex. Kulanka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga. Guddida ugu horrayn kulan ayay la yeelatay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin 15-kii Ogost 2022, waxayna ka xog waraysteen dhacdadii bannaanbaxyadii dalka ka dhacay 11-kii Ogost. Wasiirka oo guddida warbixin kooban ka siiyey sidii wax u dhaceen bilow ilaa dhammaad, waxa uu sheegay in xisbiyada mucaaradku 7-dii Ogost ay u soo gudbiyaan warqad codsi mudaharaad ay ku qabanayaan. Markuu warqaddaas helay inuu ka codsaday in xisbiyada mucaaradka guddoomiyaashoodu kulan kala yeeshaan arrinta mudaharaadka ay codsadeen. In 9-kii Ogos kulanka uu ka dalbaday uu ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo keliya, halka madaxda xisbiga Waddanina aanay ka soo qayb gelin. Wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo wakiil ka ahaa xisbiyada mucaaradka ah waxa ay ku heshiiyeen qodobadani hoos ku qoran: in maalinta Khamiista ee 11-ka bisha Ogos 7-da ilaa 12-ka duhurnimo uu dhaco mudaharaadku ay xisbiyada mucaaradka ahi codsadeen, in goobaha xisbiyada ee lixda gobol doorasho magaalo madaxyadooda ay ku qabsadaan oo aanay dhaafin, iyada oo lixda magaalo mid kasta goobta xisbi mucaarad ku leeyahay loo cayimay in ay ku qabtaan. Wasiirku waxa uu sheegay in aanay jirin dad ku dhintay ama ku dhaawacmay goobihii loo asteeyey bannaanbaxyada, meelaha wax ka dhaceenna dhammaan ay ahaayeen meelo ka baxsan meelihii loo asteeyey inuu ka dhaco mudaharaadku. In dhibaatadii ka dhalatay bannaanbaxa waxa ku dhintay shan qof, in dhinaca ciidamada ay dhaawacmeen 85 askari oo 23 ka mid ahi ku dhaawacmay shil laba gaadhi oo ciidanku leeyihiin oo isku dhacay magaalada Burco. Intaasi kadib guddidu waxay wasiirka weydiisay su'aalaha kala ahaa: Su'aal 1: maadaama oo mudaharaad dhacay oo dhimasho iyo dhaawacba yimi, ma jiraa wax ciidan ah oo loo xidhay? Wuxuu wasiirku kaga jawaabay: maya, ma jiraan. Su'aasha labaad: ma jiraa wax ciidan ah oo rasaas ka timi xagga mudaharaadayaasha ku dhaawacmay? Wuxuu wasiirku ku jawaabay: ma jiraan wax rasaas ah oo ku dhacday ciidamada, balse waxaa jira wadhaf iyo dhagax Ciidamada loo adeegsaday. Kulanka madaxda xisbiyada mucaaradka iyo guddida. Guddidu waxay kulan la qaadatay madaxda sare ee xisbiyada mucaaradka ah ee Waddani iyo UCID iyo saraakiil kale oo xisbiyadaas ka tirsan, waxayna guddida u sheegeen inuu mudaharaadkii 11-kii Ogos uu daba socday mudaharaadkii hore ee caasimadda ka qabsoomay Hargeysa 9-kii Ogos 2022, kaasi oo loo adeegsaday rasaas nool, sunta dadka ka ilmaysiisa iyo xadhig sharci darro ah oo loo geystay xildhibaano xisbiyada ka tirsan, taageerayaal iyo 24 sarkaal oo dhammaantood xilal sare ka hayay xisbiyadooda mucaaradka, iyadoo aan wax dacwad ah lagu oogin, maxkamadna aan la horgeyn, ayaa layska haystay muddo 28 maalmood ah. Hoggaanka mucaaradku waxay guddida u sheegeen inuu mudaharaadku yahay xuquuq asaasi ah oo dastuuri ah. Sidoo kale waxay guddida la wadaageen in ay dowladdu oggolaatay bannaanbaxa xisbiyada oo ay u astaysay Khamiistii 11-kii Ogos, haddana bannaanbixii ay oggolaatay kala hor timi iska caabin iyo isticmaalid xoog dheeraad ah oo aan daruuri ahayn oo ay kala hor yimaadeen dad aan hubaysnayn oo siidhi iyo boodhadh sita. Mucaaradku waxa ay sheegeen in ay dhibbana u yihiin xukuumadda oo lagula kacay dil maxkamad la'aan ah, xadhig sharci darro ah iyo hayn sharci darro ah, welina ay dad badani ka xidhan yihiin. Waxaa kaloo guddoomiye Xirsi sheegay in ayaga oo ka hadlaya inan gabadh subaxii hore ee mudaharaadka la toogtay ayada oo aanu mudaharaadku bilaabmin, wuxuuna yidhi: waxaannu fadhiisannay maqaaxi ku taalla agagaarka Total oo la dhaho Jiicaboor, kana shaahaynaynay oo aannu ku sugaynay dadkiina halkaas ayay nagu soo gaadheen. Halkaas markay maraysay ayaa iyada oo aan dadkuba isa soo gaadhin oo aan laga dhaqaaqin halkii, ayaa saacaddu markii ay ahayd 6:30 subaxnimo ilaa 7dii subaxnimo ayaa qofkii ugu horreeyey oo gabadh ahayd lagu toogtay iyada oo lugaynaysay waddada iskuulka Maxamuud Axmed Cali. Inantaasi waxay la socotay xildhibaan Maxamed Khadar. Bannaanbaxu ma bilaabmin, dadkuna weli iskumay soo ururin. Socodkii ay soo socdeen baa inantaa lagu toogtay. Madaxda xisbiyada waxay kaloo guddida u sheegeen in qof ama wiil yar oo xafiiska xisbiga Waddani meel u dhow joogay gaadhi shicib ah oo ay wateen niman ciidan sirdoon ka tirsan inta lagu eryaday isagoo oo sii ordaaya lagu dhuftay xabbad, weliba gaadhigiina la jiidhsiiyey. Gaadhigaas taarikadiisa iyo muuqaalkiisa oo fiidhiyow ahna ay ka hayaan oo dadkii xaafaddaa degganaa ay ka duubeen, muuqaalkii laga duubayna ay markhaati ka yihiin. Sidoo kale waxay xisbiyada mucaaradkii guddida u sheegeen in ay xukuumaddu bilowday xadhigga madaxda iyo taageerayaasha xisbiyada ka hor intaanu bilaabmin mudaharaadku. Xubin ku hadlaysay inuu yahay garyaqaanka xisbiga Waddani waxa uu guddida u sheegay in uu garsoorku ka diiday in loo diiwaangeliyo dacwad madani caadi ah oo ay xisbi Waddani ahaan u gudbiyeen maxkamadda gobolka, iyaga oo ka wakiil ah dadkii dhibaatadu ka soo gaadhay bannaanbixii hore ee 9-kii Juun 2022, iyaga oo dalbanayay in la siiyo magdhow. Guddidu waxa ay weydiisay su'aalo door ah oo la xidhiidha in ay sameeyeen wax dhibaato ah ama qalalaaso ah iyo in ay booliska kala hor yimaadeen hub, waxayna ku jawaabeen xisbiyada mucaaradku oo ay sheegeen in ayagu wax hub ah aanay sidan adeegsanna. Kulankii taliyaha ciidanka booliiska iyo guddida. Guddidu waxay kulan la yeesheen taliyaha ciidanka booliiska sarreeye gaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale 17-kii Ogos. Kulankaas oo ka dhacay xafiiska taliyaha ee taliska guud ee ciidanka booliiska, waxay guddidu taliyaha u sharaxday ujeeddada ay u socdeen oo ahayd in ay ka xog waraystaan dhibaatadii ka dhalatay mudaharaadkii dalka ka dhacay 11-kii Ogos, inta uu leekaa khasaaraha ka dhashay dhinaca ciidanka wixii ka soo gaadhay, tirada maxaabiista loo xidhay, sababta keentay khasaaraha dhaawaca iyo dhimashadaba lahaa, iyo guud ahaan wixii xog ah ee arrinta bannaanbixii la xidhiidha. Taliyaha ciidanka booliiska oo guddida warbixin ka siiyey wuxuu sheegay in markii hore xisbiyadu mucaaradku codsadeen mudaharaadka, xukuumadduna ay u oggolaatay wakhti cayimanna oo 11-ka Ogos ahaa iyo goobo cayiman oo xarumaha xisbiyada gobollada ahaa loo qoondeeyey. Intaas kadib waxa uu sheegay in ayagu ciidan booliis ahaan haya dareemo kala duwan ay ka diyaargaroobeen wixii dhib ah.
ee ka iman kara ay ka hortagaan, dadka bannaanbaxayana ay dhinac socdaan oo ay dusha ka ilaaliyaan mudaharaadka. Mudaharaadka oo dhacay maalintii loo cayimay ee Khamiista 11-ka Ogost, waxay ciidanku heleen xog ah inay mudaharaadayaashu damacsan yihiin in ay goobihii loogu talagalay soo dhaafayaan. Taliyaha oo ugu horrayn guddida warbixin ka siiyey mudaharaadkii magaalada Hargeysa ka dhacay waxa uu sheegay in mudaharaadayaal ka soo tallaabay buundada sayladda tagta, dad uu hogaamiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro ka mid yahay iyo dad ku sugnaa xarunta xisbiga Waddani ay isugu yimaadeen isgoyska guriga Waran Cadde looga baydho, halkaasi oo guddoomiyeyaasha iyo madaxda xisbiyadu ay dadka kala hadleen, iyadoo oo goobtaasi aanay ahayn xaruntii xisbiga, dad aad u fara badanna isugu yimi. Waxa uu sheegay intaas kadib markii khudbadihii dhammaadeen dadkii ay soo golo dhaafeen oo ay bilaabeen buuq iyo shiid, halkaasi oo dhibaatadu ugu horrayn ka bilaabantay. Madaxda xisbiyadu waxa ay u dhaqaaqeen xagga xarunta xisbiga Waddani, mudaharaadayaashiina waxa ay u qaybsameen laba qaybood: qayb raacday madaxdii xisbiyada iyo qayb soo hadhay. Qaybtaas soo hadhayna ay buuq iyo shiid ciidanka ku sii wadeen. Wuxuu sheegay inay dadku adeegsanayeen shiid dhagax tuur ah, wadhaf, faashash, midiyo iyo xabad, waxaana ugu horrayn gaadhi shabagle ah oo ciidanku leeyahay lagu dhuftay xabad kaga dhacday xagga dambe, islamarkaana muraayadda hore ka baxday, kaasi oo askarigii dareewalka ahaa dhegta u martay xabaddaasi oo aan ciddii soo riday la helin. Waxa kale oo uu sheegay in dadkii mudaharaadayey ay xidheen waddada dheer ee Nuyuu Hargeysa oo ay taayiro ku gubeen, in dadku dhibta ugu badan ay ka wadeen waddada meelaha ku kala beegan hudheelka Baandare, Inaxayd Ow Faarax, kaalinta Al-Shugri iyo tiyaatarka, dhibta u badanina halkaa ka dhacday. In mudaharaadku uu socday ilaa 1-dii duhurnimo, iyada oo ay dadku damacsanaayeen in ay soo dhaafaan oo u soo gudbaan ilaa suuqa Waaheen, laakiin ciidamadu ka hor istaageen. In askartu inta badan ay adeegsanayeen gaasmaas, taasi oo dadka inta badan dhaawacyadu ka soo gaadheen. In dadka ku dhintay ay yihiin shan qof, kuwaasi oo saddex ka mid ah xabadi ku dhacday, laba kalena midna gawaadhida ciidanku leeyahay oo Burco isku jiidhay mid ka mid ahi jiidhay, midna Hargeysa suntii lagu riday soo gaadhay oo naqasku isku taagay, kadibna uu u geeriyooday. In dhaawaca dadka shicibka ay og yihiin ay tahay 27 qof, kuwaasi oo kala ah lix qof oo Burco ku dhaawacmay, 21 qof oo Hargeysa ku dhaawacmay, Ceeri Gaabana ayada cidi kuma dhaawacmin. In askarta dhaawacu soo gaadhay ay yihiin 85 askari, kuwaasi oo 62 askari ku dhaawacmay wadhaf, dhagax, biro iyo qaar xabada ku dhaceen, halka 23 askari ay ku dhaawacmeen laba gaadhi oo ciidanku leeyihiin oo isku dhacay magaalada Burco, laakiin askarta aanay waxba kaga dhaawacmin. In magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Ceerigaabo ay shaqaaqadu ka dhacday, halka magaalooyinka Boorama, Laasacaanood iyo Berberana dadku goobihii loo asteeyey tageen kadibna kala dareereen. In tirada gaadiidka booliiska ee khasaaruhu soo gaadhay yihiin 14 gaadhi oo mid waliba si wax u soo gaadheen oo muraayadihii burbureen, qaarna xabad lagu dhuftay, sida gaadhi shabagle ah oo xabad la isaga dhex saaray xagga dambe iyo ta hore. Intaasi kadibna guddidu waxay weydiiyeen taliyaha dhowr su'aalood, taliyahuna uu dhammaan uga jawaabay, waxayna su'aalaha la weydiiyey kala ahaayeen sidan: Su'aal: guddidu waxay cisbitaalka Hargeysa ku soo aragtay laba askari oo shilka Burco ku dhaawacmay. Markaa askarta dhaawacu soo gaadhay ee 85-ka askari ah dhaawacyadoodii xaggee la geeyey? Wuxuu taliyuhu ku jawaabay in marka hore dhaawaca lafjabka ahi aanu ka badnayn 14 askari, dhaawacyadana aan dhammaan dhakhtar la wada dhigin, waxayna u badnaayeen kuwo inta dawo la siiyey ama la dhayey shaqadoodii ku noqday ama guryahoodii ku nasanaya, isaga oo intaa raaciyey in dhammaan askarta ku dhaawacmay Hargeysa uu la kulmay ama uu soo arkay. Su'aal guddida: maxaa sababay iyada oo laysla ogolaaday in dadku ay si salmiya u mudaharaadaan, haddana in ka badan 30 qof ay rasaas nool lagu rido oo ay ku dhacdo? Taliyuhu waxa uu sheegay in aanay ayagu aaminsanayn in dadka intooda badani ay xabadi ku dhacday, laakiin waxa ku dhacay ay yihiin rasaasta rabadhka ah iyo sunta gaas maasta, dadkuna ciidanka ay u adeegsadeen wadhaf, dhagax, faashash iyo xabadba, iyaga oo intaa raaciyey haddii sida Boorama, Laasacaanood iyo Berbera dadku uga bannaanbaxay, Hargeysa, Burco iyo Ceerigaabo ay uga bannaanbixi lahaayeen in aanay dhibi dhacdeen, laakiin dadku ay sababeen inay ciidanku dhibaan oo xataa qoryihii qaar ciidanka ka qaadayeen. Su'aalay guddidu weydiiyeen taliyaha: yaa bixiyey amarka ugu dambeeya ee ah in dadka rasaas nool loo adeegsado ama la rido, maadaama oo dadka ka soo hor jeeday aanay hubaysnayn? Ma madaxweynaha bixiyey, ma wasiirka arrimaha gudaha ayaa bixiyey, mise adiga ayaa bixiyey? Taliyaha waxa uu sheegay: cid amarka bixisay ma jirto, mid iga sarreeya iyo mid iga hooseeya toona. Aniguna askarta aanu kula ballamay inay yihiin dadkoodii, haddii ay ka fursan weydana ay kala hor tagaan rasaasta rabadhka ah iyo gaas maaska. Su'aal: ma jiraan askar loo xidhxidhay dhacdadaas oo waxgeysatay? Jawaab taliyaha waxa uu sheegay in aanay jirin askar loo xidhxidhay dhacdadaas, ayna baadhis wadaan wixii dhacay oo fawdo ahaana. Haddii aanay ciidanku adkaysan lahayn oo iska caabin lahayn dhibta dhacday, mid ka weyn ayaa dhici lahayd, iyada oo dadka intaas leeg ee goobaha intaas leeg soo buuxdhaafiyey ay suuqa Waaheen iyo magaaladaba dhib badan gaadhsiin lahaayeen haddii aanay askartu u dhabar adaygin oo iska hortaagin. Su'aal: dadka shacabka ah ee loo xidhxidhay dhacdadaas tiradoodu waa imisa? Taliyuhu waxa uu sheegay inay 70 qof u xidhan yihiin, markii horena howlgalka ay samaynayeen ay soo xidheen 82 qof. Su'aal: waxaa jiray wiil yar oo dhintay oo xabad lagu dhuftay, inankaasna meel cidlo ah oo ka baxsan mudaharaadka ayaa gaadhi shicib ah oo taarika shicib ku xidhan tahay oo dhallinyaro aan dhar ciidan sidan saaran yihiin eriyatay inankii. Markii in yar ay u jireenna xabad ay ku dhufteen, markii dambena inta ay jiidheen bay meydkiisii qaadeen. Maxaad kiiskaas ka haysaa? Cidse ma loo qabtay oo ma loo xidhay? Taliyaha: wuu jiray gaadhi lambar shicib wata oo laangruusar ah oo maalintii mudaharaadka joogay, laakiin inuu isagu dilay iyo inuu jiidhay midna ma hayno. Waannu baadhaynaa oo aniga iyo taliyaha sirdoonka ayaa baadhista wada wadna hadda. Su'aal: taliya, waxaad noo sheegtay in hawsha rasaasta iyo rabshadu bilaabantay markii goobaha lagu hadlayey dadku ka soo dareereen iyo markii ciidamada xaggooda ay rasaasta u soo rideen, askartana lagu soo riday. Waxaa jirtay inan gabadh xabad lagu dhuftay 7dii subaxnimo, iyada oo la taagan xildhibaan iyo taliyo saldhigeed oo booliis ah. Inta gaadhi soo istaagay ayuu xabad qabasiiyey. Markaa xogtaa ma haysaa? Taliyaha jawaab: horta rabadh bay ahayd ee xabad nool may ahayn, sida warbixinta uu igu siiyey taliyaha saldhigga ee goobta joogay. Su'aal taliyaha la weydiiyey: taliya, hortaa in wixii la qabanayo cunfila'aan lagu qabto oo amniga la wada ilaaliyo waa waajib, laakiin sida booliisku u howlgalay Hargeysa inta aannu ognahay suurtagal ma ahaa in 30 qof oo dhaawac ah iyo dad dhinto, idinka oo helaya si aad isaga difaacdaan oo aad leedihiin cutubyo ciidan ah oo dhagaxa iska difaaca, oo aad leedihiin kuwii shabaga sitay, oo aad helaysaan biyo aad ku riixdaan dadka mudaharaadaya si aad ku badbaadisaan idinka oo helaya, maxaa sababay in aad xabad nool u isticmaashaan dadkii shicibka ahaa? Taliyaha waxa uu ku jawaabay: adigu halka aad aragtay ee garanayso inta kiiloomitir dadka taagan ee isugu soo baxay iyaga oo aan loogu talagelin, haddana dhagaxa iyo wadhafka tuurayeen ee waddadii jareen. Haddaan runta kuu sheego siday wax u dhacayeen, inay boqolaal dhaawacmaan bay ahayd sida wax u socdeen iyo ciidanku sida ay u caabiyeen. Waddanku inuu fawdo galo Ayaa la doonayay xaqiiqdii. Intaasi kadibna guddidu siday xog rasmiya u hesho khasaarihii iyo dhibaatadii ka dhalatay rabshadihii mudaharaadkii saddexdaasi magaalo ee Hargeysa, Burco iyo Ceerigaabo ka dhacay, waxay guddidu isu qaybisay laba qaybood: qayb u baxday gobollada Togdheer iyo Sanaag si ay xog uga keenaan magaalo madaxyada labada gobol ee Burco iyo Ceerigaabo ama Togdheer iyo Sanaag, iyo qayb ku hadhay caasimadda Hargeysa si ay iyaguna xog rasmiya uga ururiyaan dhibaatadii ka dhalatay bannaanbixii caasimadda Hargeysa ka dhacay. Waxayna guddidu kulamo xog waraysi ah la yeelatay madaxda qaranka ee ay khusayso, sida taliyaha ciidamada qalabka sida kuwa heer gobol ee Togdheer iyo Sanaag, iyo sida cisbitaalada la geeyey dadkii dhintay iyo kuwa ay dhaawacyadu soo gaadheenba, madaxda xisbiyada mucaaradka ah ee heer gobol iyo heer madax qaranba. Khasaarihii dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay mudaharaadkii 11-kii Ogost 2022 dalka ka dhacay waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Haddaba khasaaraha soo gaadhay dad shicib ah iyo ciidamada labadaba waxay xogta guddidu ka heshay cisbitaaladii magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Ceerigaabo, waxayna noqdeen sidani hoos ku qoran. Dhimasho: guddi ahaan waxaa la caddeeyey in mudaharaadkii dadkii ku geeriyooday ay tiradoodu tahay shan qof, kuwaasi oo saddex qof oo ka mid ah rasaas nool ay dishay, hal qof shil gaadhi oo ciidamadu leeyihiin oo laba gaadhi oo isku dhacay ayuu ku geeriyooday, hal qofna sunta gaasta ah ee dadka lagu furay ayay wax ka soo gaadheen oo waa uu u dhintay. Dadka dhaawacu ka soo gaadhay mudaharaadkii tiradooda saxda ah aan lahaynin, guddidu waxa ay dhakhaatiirta ka soo heshay dad dhaawacyadooda dhakhtarada la geeyey ay tiradooduna ahayd 76 qof oo shicib ah oo ay dhaawacyo kala duwani soo gaadheen. Wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka booliisku waxa ay guddida u sheegeen in 85 askari ku dhaawacmeen mudaharaadka, kuwaasi oo 62 ka mid ah ay mudaharaadayaashu dhaawacyo soo gaadhsiiyeen, halka 23 askarina ay ku dhaawacmeen shil laba gaadhi oo ay ciidamadu leeyihiin oo isku dhacay magaalada Burco. Xogta ay guddidu heshay: 1, guddidu waxa ay ku ogaatay xog ururin in dowladda iyo xisbiyada mucaaradku isla ogolaayeen in la qabto mudaharaad salmi ah. 2, guddidu waxa ay baadhista ku ogaatay in dhimashada soo gaadhay shicibka iyo in dhaawaca soo gaadhay dadweynaha iyo booliskaba. 3, in ciidamada amnigu u adeegsadeen mudaharaadayaasha xoog xaddhaaf ah iyo rasaas nool. 4, in mudaharaadayaashu ay u adeegsadeen ciidanka dhagax iyo wadhaf ay tuurayeen. 5, in aanay jirin cid ciidamada ka tirsan oo loo xidhay ama lagu maxkamadeeyey dilalka iyo dhaawacyada kala duwan ee lagula kacay dadkii isku soo baxa sameeyey. 6, guddidu waxay ogaatay in tiro aad u badan oo dadkii mudaharaadayey ah la xidhay, kuwaasi oo rag iyo dumarba leh maalintii mudaharaadka, qaarkoodna la sii daayey halka kuwo kalena ay weli xidhan yihiin, wax dacwad ahna aan lagu soo oogin. 7, ciidamada booliisku waxa ay sheegeen inuu jiro dhaawac askari ka mid ah ciidamada oo ay rasaas ka timi dhinaca mudaharaadayaasha, taasi oo gacanta kaga dhacday, rasaastuna ay ahayd baastoolad, balse mucaaradku arrintaa way beeniyeen oo ay sheegeen in aan wax rasaas ahi xaggooda ka iman. Guddida oo isku dayday in ay u tagto dhibanihii oo ay waraysato halka ay wax kaga yimaadeen umay suurtogelin. 8, madaxda xisbiyada iyo ehelada marxuumka wiil yar oo la dilay maalintii mudaharaadka waxa ay sheegeen in uu jiray gaadhi laanguruusal ah oo taarikada shicibka sitay, kaasi oo intuu eryaday wiilka yar ee dhintay oo joogay meel ka baxsan goobtii mudaharaadka, markuu in yar u jiray xabad ku dhuftay, kadibna gaadhiga jiidhsiiyey, meydkiisiina inta ay qaadeen dhakhtarka weyn ee Hargeysa ay geeyeen, iyadoo taliyaha booliisku uu guddida u sheegay in kiiskaas baadhis ka socoto kana wada shaqaynayaan taliyaha sirdoonka. Soo jeedinta guddida: talobixin. Guddidu waxa ay soo jeedinayaan qodobadani hoos ku qoran. 1, in ciidamada ammaanka la tayeeyo loona keeno qalab lagaga hortago mudaharaadka, sida shabaga, dhagaxa celiya, koofiyadda madaxa la gashado, sunta dadka kaga ilmaysiisa, bamka biyaha xooggala tuura iyo wixii la mid ah ee ay u baahan yihiin, laguna tababaro dhammaantood qalabkaasi. 2, in lagu tababaro ciidamada amniga habka mudaharaadayaasha looga hortago si aanay u geysan khasaare dhimasho iyo dhaawac toona.
3, in shacabka lagu wacyigeliyo qaabka loo sameeyo mudaharaado salmi ah iyo in la adeegsado warbaahinta dowladda iyo tagaarka loo leeyahayba. 4, inay xukuumaddu baadhis rasmi ah ku samayso wixii ka dhacay dhacdadii mudaharaadkii dhacay 11-kii Ogos ee la isla oggolaaday. 5, in ciidamada amnigu aanay adeegsan rasaas nool oo aanay ku ridin dadweynaha shicibka ah oo aan hubaysnayn. 6, in golaha wakiiladu ay go'aan ka soo saaraan mas-uuliyiinta qaran ee guddida ka hor istaagay ama diiday in ay xog siiyaan intii ay guddidu hawshan baadhista ku jireen, sida taliyaha ciidamada sirdoonka, taliyaha booliiska ee qaybta gobolka Sanaag, agaasimaha guud ee cisbitaalka Hargeysa. 7, in ay xukuumaddu magdhow siiso dadkii dhaawacyada iyo dhimashadu ay ka soo gaadheen dhacdooyinkaasi. 8, inay xukuumaddu xorriyaddooda u soo celiso dhammaan dadkii mudaharaadka loo xidhxidhay dhacdadii mudaharaadkaasi 11-kii Ogos dhacay. 9, inay xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ah labaduba joojiyaan waxyaabaha keenaya kicinta dadweyne. 10, guddidu waxa ay goloweynaha u soo jeedinayaan in ay dib u eegis ku sameeyaan xeerarka kale ah: xeerka booliiska, xeer lambar 63/2013, xeerka anshaxa iyo nabadgelyada, xeer lambar 51/2012. 11, guddidu waxay ugu baaqayaan mudanayaasha golaha inay qayb ka noqdaan xaluhelidda muranada dalka ka jira, iyaga oo aan eegayn danaha xisbiyadooda ee eegaya danta guud ee qaranka iyo xaaladda uu dalku ku jiro, qaadanayana doorkooda xeer dejineed. 12, ugu dambayn, guddidu waxa ay goloweynaha u soo jeedinaysaa in uu darso islamarkaana go'aan ka qaato warbixinta guddida joogtada ee dhacdadii mudaharaadkii 11-kii Ogos. Warqadda 16aad ee ugu dambaysana waxaa ku saxeexan 13 xildhibaan oo ah guddida joogtada ah ee warbixintani soo gudbiyey. Liiska mudanayaasha guddida joogtada iyo anshaxa ee golaha wakiilada: 1, Xildhibaan Nuur Cismaan Guuleed Warsame. 2, Xildhibaan Axmed Xasan Cali Yuusuf Casoowe. 3, Xildhibaan Axmed Muuse Jaamac Diiriye. 4, Xildhibaan Saleebaan Maxamed Faarax Geedi Goox. 5, Xildhibaan Xasan Axmed Cilmi Geele Xasan Kayse. 6, Xildhibaan Cabdilaahi Muuse Cabdi Cawaale. 7, Xildhibaan Axmed Yaasiin Maxamed Xasan Ducaale. 8, Xildhibaan Faysal Yuusuf Jaamac Xaashi. 9, Xildhibaan Maxamuud Faarax Jaamac Maxamed. 10, Xildhibaan Axmed Cabdi Muuse Cige Ini. 11, Xildhibaan Maxamuud Saalax Cabdi Axmed. 12, Xildhibaan Bile Cabdi Ducaale Samatar. 13, Xildhibaan Cabdikariin Hugur Cabdi Guuleed.